Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safar baan gelaynaa maanta, safar baan ku jirnaa. Waxa weeyaan ila socda saaxiibayaal, xaaladda ka warhaya. Safar baan gelaynaa maanta. Kusoo wax ka codsan karo hadday markaa ugu horreysatayna YouTube subscribe noo dhahay, like-na noo saadhad muuqaalka. Haddii aad horey noola joogtana oo ku mahadsantahay la joogaaga. Gaari baan saarnay maanta, magaalaan ka baxaya, magaalo kalean aadaya. Marka waxaan sameynaya wixii aan jidka kusii arko baan nila sii duubayaa, waa sii wada duubaynaa, waa wada soconaynaa. Dadkaana gaari la saara ujeeda gadaasha ka muuqda. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxa weeyaan waa wada soconaynaa, wada socod wanaagsan baan leeyahay. Waa vlog-gii u horreeyey aan soo dhigo barta YouTube-kan ku leenahay aniga saaxiibada Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan soo dhawaada, waddada quruxda tusi doonaa hadda magaalada dhex marayna. Marka waa ka saaxiibayaal, waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka hore kusoo dhawaada YouTube-kana, muuqaalkan subscribe noo saar, like-na noo dheh. Waar ku mahadsantahay la joogaa saaxiibkii kacda, waa mahadsantihiin. Marka waa ujeedaan hadda magaalada kasii baxaynaa, waan kasii dhammaanay. Marka saaxiibayaal, magaalada kasii dhammaanaynaa. Saaxiibadayda Soomaaliyeed, waa waxaweyaan magaalada tan quruxda kasoo warramasay tahay, fikirkiina kasoo dhiibta. Nala socdo saaxiibayaal. Nimankan addoomeyda ah, yani ama la socda ama gaalada tan, waxaan kaga yaabay gaari loogu talagalay in 10 qof la saaro ayaa waxaa loogu rarayaa 40 qof iyo wixii ka badan. Yani waa ujeeda hadda gaariga waxaa laga yaabaa saaran tahay 30 qof alaa loogu talagalay, kontomeeya saaran, yani kontomeeya sika. Hadda shirka hore waxaan kuwa saarannahay aniga iyo waxa weeyaan darawalkii, gabadha tan iyo ninka, saddex rakaaba iyo darawalkii baan shirka hore ku saarannahay. Waa shirka loogu talagalay labada qof baa qof saddexaad nagula jiraa. Haddii mid afaraadna la helana waa lasii saari doonaa, way sii saaraya. Marka nimanka waa nimanka ka yaabay, yacni dulqaadna waa leeyihiin. Waxa weeyaan waxaasoo yani saas saasna sameynaya, yani gaarigii dadka waa ciriir, waa jaam. Marka saaxiibayaal, marka la socdo saaxiibayaal. Hadda kaalin shidaal baa soo istaagnay, kaalin shidaal baa soo istaagnay, kaalintaa shidaal ka qaadanaynaa. Marka waxaa kaalintaana shidaal ka qaadanaynaa. Marka biyaha lagu soo sayro, waa biyaha lagu sayro. Halkan waala waa maxay? Hadda kaalin baa shidaal ka qaadanaynaa. Waxa weeyaan marka waa soo soconaa insha Allah. Dadkaan moogtaa nacabeynta yaqaani balday. Naag baa kaalin shidaal looga tegay, nin madaxa usoo istaagay, shaqadeedii bay lowday. Ninkii ismaa ninkii gaalkaa madaxa gaari u dhaqaysayo ninagaa bala aragnay. Marka dadkan waaday rakaabkii shirka hore waxa ku jira waa anigi kow, waa anigii, waa darawalkii, waa laba kaloo rakaaba, mid afraad, waa saddex rakaab ay anigi iyo saddex rakaab ay darawalkii baan ahay. Mid afraadna hadday sii helaan waa mid afraad, waa ku sidanaya dadkan weji male. Hadda kaalin shidaal, hadda kaalin shidaal baa joognaa.
Unamwoshea, uone ameoverlap na unamwoshea tu. Si ungemwambia park gari huko kando. So sasa unaosha tu kabisa, uko comfortable tu.
Waxay murmayaan naag gala ay murmayaan oo yani kaalin shidaal baaba looga tegay, say nin bayba gaari u dhaqaysaaba. Dhibka jiraa wuxuu yahay
Yaani shwari wewe unasema tu na wewe mwenyewe ndio unamwoshea hapo.
Dhibka jiraa wuxuu yahay
Si unashindwa na yani ona imagine venye ameoverlap tu gari.
Dhibka jiraa wuxuu yahay Naag baa waxa looga tegay kaalin shidaal, markaasay gaari nin bayba gaari u dhaqaysaaba.
Comfortable tu kuosha. Unatublokia nini?
Ninka waa kaadu gaari kaxaynaya.
Kwenda huko, wache ufala.
Waa ka gaarigaas wey, gaarigaas dhaqaysaa.
Unatufanya kama nini?
Gaarigaasa dhaqaysaa, ka waran. Naga dhaqaaji baa leeyahay saaxiibkaal, gaariga hanagu ciriirin.
Hey. Hii ni petrol station, si car wash.
Gaariga waa kan, gaarigaas iska dhaqanaysa soo joogto bal kula dhaqata ilaahay ninkii. Hadda kaalin shidaalba gaariga hala qaadanaya. Adu ma safar xag gelinaa meelaha 40 kilomitira, laakiin waa laami, dhulkuna waa cagaar. Saaxiib yaal, markaa wada soconno, soo dhawaada, marka soo dhawaada.
Yaani na nini imechorwa vizuri. Hey.
Hapana.
Hadda dhaqaaqnay, waddadan ku dhacnay. Gaarigu waa kaa gaariga naagtu dhaqaysa gacni. Kaalin shidaal buu taagan yahay, kaalin naagtu kaalin shidaal bay ka shaqaynaysaa. Ninkuna waa madax baan u fahmay. Marka dadka macableynta ku fiican, fiiri, kaalin shidaal baa looga tegey inay kaalin shidaal dadka shidaal ka iibiso. Ninkii gaarigiisa iska dhaqanaysaaba. Ilaahay amarkiis badana. Hadda marka waddada soo fuulnay. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar labaad baan leeyahay soo dhaweynayaa. Waddadii yani waddada saaranahay. Waxaan ka codsanayaa markaaga hore hadday tahay inaad subscribe noo saartid YouTube-ka. Waxa weeyaan like noo qurxisid. Dadkaan la socdayaa. Waa safar yaroo gaaban, 40 kilomitir iyo vlog yaroo caata ah weeyaan. Waana markii ugu horreysay aan YouTube-kayga vlogga soo dhiganayo. Dhulku waa cagaar buu ujeedayaa. Maanta gaarigaasaa wada saarnaanana 12-ka maanta oo dhan gaarigaas ku qoraanana inta xaafadayda aan ka tegayo waad ila soconaysaan. Ka waran waa laami, laakiin cilada jira waxta la arki maayo. Waa ila soconaysaa marka insha Allah. Waxaan tusayaa wax la yiraahdo, waxaan tusay hadda magaalada waa kasoo baxnay, just magaalada kasoo baxnay. Waxaan tusayaa yani laamiyada hareerihiisa. Dadka Soomaaliga daawanaya meesha yani waa dhul wada dooga, wada cagaaran. Waxa weeye maasha Allah, kala araga roob kama kaco. Waxa weeye waa qam iyo qaamkiisu wataa, si kale kuma garatid. Hadda waxaan tusayaa meesha lahaa saaxiibayaashay. Waxaan tusayaa laamiga hareerihiisaan tusayaa. Marka laamigaan tusayaa kusoo marka laamiga yani wadadiisa, yani wax ka wadaa dhirtiisa, dhirtooda cagaar yani baan marka meel laamigaan tusayaa. Soo dhawaa saaxiibayaal. Marka